Waa hadaan isla hadalna hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurta lambarkayga waa la sii oo maanta ay qorteen. Maasha Allah.
Adu ma hadee waxaad joogtaa Doolow miya, xagga iyo Beledxaawo miya?
Maya, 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 aniga Jarmal aan joogaa.
Aye.
Alxamdulilah, wadankaana aniga ku noolaa, qaxootinibaa lagula keenay.
Jarmalkana goormaa tagtay? Anigana xaggeeda iga soo tagtay?
Aniga macaanan.
Ah, waa arrin qiiro mudan, qiiro badan. Wiilkan waa Yuusuf, wiilkii hooyadii mataqaana raadinayay weeye. Maamadii maalin dhaweyd aan halkan aan kasii deynay ayaa wiilkii mataqaanaa hadda lala hadalsiiyey. Maama Fos way wada hadleen. Hadda oohintan arkaysaan, wiilkii wuxuu leeyahay: "Aniga xageed iga soo tagteen?" Marka bal muuqaalkan waan sii wadi doonaa, xogta ku saabsan wada hadalka Yuusuf iyo hooyadii Fos wada hadlayaan, bal si fiican aan iskula daawano.
Ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Waa dadkiisa hadle dhaaf.
Hooyo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Maasha Allah joogtaan, ha ooyin. Yuusufow. Halo Yuusuf. Oonu Soomaalinimo u damqanay, Hargeysaanaanu joognaa, isla hadla hooyo. Yuusuf oo adna hadal oo dareenkaaga bixi oo jawaabo muhiima isweydiiya.
Aada weyn.
Haye walaal, haye.
Ah, la hadal hooyo, su-aalo muhiima weydii, maadaama mar hore lagu yidhi waa annagaa ku dhalay oo noqon weyday, weydii hooyana su-aal. Laakiin waxaan u malaynaynaa hooyada inay sii dhabta ay tahay. Waa isu eegtiin markaanu aragnay.
Aad weyn.
Yaa.
Waa runta, waa runta.
Maama Foos, maama Foos waxaa waaye, Maama Foos, bal qalbiga naftiis geli. Iga sheekaysa qisada, iga sheekaysa ayada hadda ku jirta, waa kaaga sheekeynaa, waa ku bilaabi doonaa. Hooyo waxay guursaday, nin baa guursaday, ninka aabbaha ah waaye. Aabbaha wuxuu uusan gabar yar bay ahayd, 14 jir, waa lagu qasbay. Uur bay u yeelatay, saxamaray kusoo dhashay, way soo noqotay. Dib markay usoo noqotay, Luuqay kusoo noqotay. Luuq markay kusoo noqotay, Luuq oo walaasheed ayadoo xambaarsan, ayadoo adigoo ku xambaarsan ayaa garaarkii ka furtay. Garaar waxaa la yidhahdaa, garaarkii ayaa ka furtay. Markaasaa adugu sariirta madaxeeda ku dhacday, madaxii sariirta ayaa madaxaada dhaawacay. Mii maqlaysaa? Gabar walaasheeda, jirjirka, gabar walaasheeda, jirjirka, gabar ayada la dhalatay, adiga habreertaa ayaa tiri: "Naayaa, cunugaan mahay kartid, gabadha gabaryaa cunugaan mahay, cunug carruur carruur dhashaa tahay." Cunugtiya sida wiilka adiga xilkaada lagala wareegay. Hooyo waa la soo diray, Luuqa loo soo diray. Kadib habaryaa ku soo qaaday, habarmara ku soo qaaday, saldhigga booliiskay ku geysay.
Saldhigga balaxa, saldhigga oo Luuqa imaata.
Luuqa.
Gurxambisla uu jooga.
Marka magaciisa sheeg, ninka muxuu ahaa hooyo?
Gurxambisla, Gurxambisla.
Gurxa Bisla la yidhahdaa tani ka ahaa. Habaryartii waxay ku geysay, waxay tiri: "Waxaan wadaa wiilkan, waxaana dhalay hebel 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 hebelka." Aabbaha magaciisa ayay sheegtay. Maxamed Ciise ayaa dhalay, Maxamed Ciise ayaa dhalay. Marka Maxamed Ciise Oo la yaqaan.
Waa la yaqaanaa.
Hooyana waxay degan tahay markaas.
Ninka hadalka ukaadi, ukaadi, halkaa igu jooji. Marka ninka la ii dhiibayo waa nin askariya miyuu ahaa?
Ninka askariga maya, nin taagnaay markaasaa lagu dhiibay. Ninka oo hadda ku korsaday aa jooga, goobjoog ahay meesha.
Inna
Anigaa gelinaya kaan yiri oobigaa laga saxay, waraaqooyinkaa la miyaa laga saxiixay, sidii uu ninkaan kugu qaatay marka Maxamed Xasan.
Aniga haddaba ninka isoo koriyey waa nin dowladda igu wareejisay buu ahaa.
Haa, dowladaan kugu wareejisayba. Gurxan Bisla, saldhigga bala, saldhigga oo Luuqa lagugu wareejiyey.
Halkaas waa run, saldhigga Luuq baa igu wareejiyey. Ninka ana soo koriyey magaalada Muqdisho iyuu kasoo guuray, Aan waraystay, wuxuu igu yidhi aniga ciidamada militariga Soomaaliya saldhigga degmada Luuq halkaas saddex hablan haystay, inanka aduna 3 jir meelada iyada ahayd. Waxaan caruurta markaa dagaalkana magaalada subaxdana Hargeysa iyo Burco dhinacaas dagaala ka socday. Dhulka waa lagu kala qaxayay. Kolka markaa saldhigga ninka haystay iska ahay dad oo la yaqaano la siinayay. Aniga markaa wuxuu igu yidhi sheekhan isoo koriyey, wuxuu igu dhahay kolka reerkiini askar ninkan aan soo koriyey askar baa igu kaa soo wareejisay, afar hablena waan haystay, dowladda lafteeda lacag waa siin jirtay. Markii dhaxya oo dhacayna aan wala soo guuray, Ethiopia soo galay, familkeeda iyo reerkaaga Luuq baad ka baada doonan kartaa. 2017-kii magaalada Luuqan aaday.
Yusuf, Yusuf, Yusuf kaadi, Yusuf, taas qisada waa kaadi. Hooyo waxaan rabaa, Yusuf kaadi, hooyo waxaan rabnaa sababta saldhigga laguu geeyey, sababta saldhigga habrarta ay kuu geysay ayaan weydiinaynaa. Maama Foos, ka jawaab su-aashaas.
Waxay tiri walaasha laguguma aaminayo cunugan.
Haye.
Wax hilib badan waaye isagana oo maasha Allah, anigana cunug yaroo waxaan ahay.
Dhuwan.
Alxamdulilah, qasab iyo sandullo loogu geeyo nin guri.
Waa gartay.
Ma garatay?
Adigu marka soo adiga kuma keeni karin, adigu xaggaa joogtay, soo adiga kuma keeni karin, soo adiga hooyadaa tahay, ileen adiga gabadha cunugaada dhalay.
Ma ii keena, ayna waa soo dirtay, ma hayn kartay tiri, ma hayn kartay, cidda dhashaan ku wareejinaa.
Cidda dhashay marka ma saldhiggu jooga? Saldhigga miyuu joogaa ninkii dhalay marka cunuga ninkii dhalay, aabihii dhalay, ma saldhiggu joogaa?
Saldhigga waa rugti lagu imaanay Luuq.
Waa rugti lagu imaanay. Marka aabihii dhalay asoo aabihii dhalay oo jooga oon loo dhiibin ayaa waxaa loo dhiibay nin islaameed loo dhiibay. Marka taas bal isku kay qabasiiba.
Maxamed Dhicis markaa laga saaray tiri, Maxamed Dhicisaa dhal waa caan, waa taqaantiin, beeraley waa nimaan aqoonin male, magdooro caracase dooryaaley hol buu degan yahay tiri, halbalay halba waay.
Marka ma tuulooyin agteeda ah miyaa?
Iska dhig marka halkaan.
Ma Luuq tuulooyin ku teedsan waa.
Tuulooyinka Kurteedana webi jinkiisa xerkoobaad xagga ka jirta waa.
Waa gartay. Kadib maxaa marka adigu wiilka markii la wareejiyey kadib maxaa u raadi weysa marka adigu xageed adiga ku ogaat in wiilkaadi saldhigga loo dhiibay? Marka xageese ku tagtay wiilkaas ma la raadiyey?
Ayadaa loo sheegtay laftarkeeda xagga noogu imaada iyadoo tabcaan ah oo tir wiilka aniga cidda dhashaan ku wareegi. Maxamed Cisaan weydiiyey, ma arkinaa tiri, aniga laguma wareejinin cunug intee geysa.
Maxamed Ciise waa aabihii. Marka aabihii markaas aragteen oo la yidhi laguma wareejin, kadib maxaa samayseen marka?
Kabacdi raadinaa gala intaa wax laga raadinayo oo lacagtaa la qarxay orogaa la galay.
Axmedow, waxaan ku weydiiyey markaana saldhigga liyoka wareejinahay oo gabadha kale oo eedida habaryarada saldhigga igu wareejinaysa, markaana hooye xaggee joogta marka ayada xaggee?
Hooyo waxay joogtay Balaxa, Balaxa, Balaxa waa joogta markaas.
Markaas Balaxa waa
Iga soo markaas waa soo baxay.
Sax.
Qoos.
2 san.
Imika Yuusuf aabihii ma nool yahay?
Waa dhintay adeeradii.
Hadda aabihii ma nool yahay, Qoosay?
Adeeradiisi walaalihiisa tuur oo jooga, aabiis waa dhintay.
Aabihii waa dhintay.
Ah.
Beled Xaawo joogaan?
Beled Xaaway wada joogaan, haa.
Balaxa waa jooga dhiiggan waa.
Inanku waa qoloma marka? Waa qoloma, Qoosay? Inanku waa qoloma marka? Aabihii yuu ahaa aabihii?
Ya ma garanay Baqayaaqo.
Faqiyaaqu, sax baa loo garanaya si fiican, Faqiyaaqu.
Mareexan.
Ah.
Faqayaaqo. Marka adiguna yaa tahay? Sheeg, adiguna yaa tahay marka, Maama Foose, adiguna yaa tahay?
Adigu waxaa tahay marka qoladaada adiguna sheeg.
Aniga Mareexaan kusoo dhex koray, waa la dhasheen, laakiin dhalashadayda Ogaadeen waay. Haddii gadaal loo sii raaco Oryaan ree Abgaabaa nahay.
Waa gartay aqoos. Waxaan ku weydiiyey ii kaadi, noo kaadi marka waxaan Caruur asaga marka aabihii goorma kala tagteen?
Ninkii soo korsan reer Gabuga.
Kadib se maxaa caruur Ilaahay ku siiyey? Bal uu taaridaas raadis ma samaysa raadin?
Maasha Allah, maasha Allah. 9, 10 da'oodaan dhalay, 10 da'ood. Gabarda igaga dhimatay, sagaal hadda joogto, mid Nairobi jirto oo hadda maar la soo mar soo hadasha garaata Nairobi degan, saddex Balaxaawo degan, shan inta aan ku haysto, maasha Allah.
Qof hooyada qaraata, maasha Allah. Marka hadda haddii dhiiga laga qaadaa la yidhahdo wiilashii waa la heli karaa, adigana Jarmalkaba joogtaa, xoog ba maysi, laakiin ilmaha walaala wiilasha.
Carruurtaada mid kamid waa imaan kara Hargeysa sooma dhiig si loo qaado, dhiig hubin loo baado.
Xaalkay joogaan ayaga waa lala hadlaa, waa isku kin shariirinaa, kolley waa kula qaarkoodna waa kula soo hadleen aan malaynaa maanta.
Ma waa ila hadla, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkan waa la wereeriyey, waxaan aamini karna ma laha, sababtoo ah wiilkan boqol waa ku dhalay ayaa la yiri, beena loo sheegay. Waxaan rabaa hubinta yaqiinta ka fiican waxa in la hubsado oo wixii saxdaa processka saxdaa la maro. Mii maqlaysa? Oo wiilkan DNA la maro si qalbigiisa ugu fiyoobaado. Ma fahamta? Ma fahamta? Marka waxaan rabnaa marka taasaan rabnaa horta inaan sameyno. Midda labaad, adiga raadin intii aad ninkaas 30 sano maqnaay, 30-kaas sano waxaad raadisay oo meelo aad tagtay ma jirta? Ilan hooyaa tobeer wax dhalaanayade.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Etoobiya meel aan ka raadinin male aniga.
Waa gartay.
Bisha Cas noqon hataa waa ka baafi oo qaxootiga ah. Qaxootiga waa ogtahay, warqadaha boostooyinka wad inta la sugaayo, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Wiilkaan magaciisa muxuu ahaa marka? Wiilkaan ila Yuusuf haddaa magaca loo bixiyey, magaciisa muxuu ahaa oo loogu qalalay?
Maslax.
Maslax, Maslax ayaa la yidhahdaa.
Dhicis.
Maslax.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax, maasha Allah, Maslax Maxamed Ciise la yidhahdaa. Okay, marka diyaar waxaa u tahay in dhiig DNA da testiga laga qaado, dhiigga laga
Kolley waxaa malaya sheekadan way dheer tahay, intan baa mataqana ayaan kusoo koobaynaa. Wiilkan waxaad moodaa muddo dheer oo ehelkiisa uu raadinayay in maanta uu dib ula midoobi doono. Markaan fiirinay hooyada qisada ay ka sheekeysay iyo isaga tuu ka sheekeeyey, inay si fiican ay aada iskugu dhow yihiin, haddana loo ballaansan yahay in DNA laga qaado iyada ama carruurteeda mid un laga qaado, kadibna saa iyada mataqana lagu ogaa natiijada saxda ah. Waa maasin daawada xoog insha Allah kasoo kordhan kama kula wadaagi doonaa muuqaalkan la wadaag saxaabadii.